Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, sida dadka hadda ay u taxliilinayaan siyaasadda, waxaa la aaminsan yahay inuusan lahayn awood uu ka hor istaago mooshinka, iyadoo ay caddahay in mooshinkan aan looga gol lahayn in madaxweynaha Soomaaliya meesha looga saaro, laakiin loo badinayo in mooshinkan lala damacsan yahay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxaa macquul ah in isla dad villada ku jira ay ka dambeyn karaan aasaaskiisa, sababtoo ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dadka qaar waxay leeyihiin isagaaba wax ka og mooshinkan, laakiin caddayn arrintaasi ku saabsan ma hayno. Inkastoo wuxuu ay siyaasad yihiin, haddana mar kasta oo qofka mas-uulka ah culays lasoo saaro, sida culaysyada mooshinka, dadka horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa hadda xilalka haya waxay ku leeyihiin waxaa habboon qofka inuu fekero kadibna uu isfurto. Sheekh Aadan Madoobe isagoo kursigiisa halis uu ku jiro waa uu isfurtay. Jubbaland cusub ee la dhisayo, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, haddana qabanqaabadeeda si weyn waxay uga socotaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa qabanqaabada ugu weyn wada, inkastoo talooyinkii laga dalbaday ee Jubbaland cusub lagu dhisi karo shacabka uusan la wadaagin oo madaxda dowladda uu la wadaagay kadib kulan waqti badan qaatay oo uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddana Wasiir Cali Xoosh waxaa dad badan oo ka agdhow ay sheegeen in Jubbaland cusub sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono, islamarkaana ay bilowdeen wadatashiyo hoose oo lala yeelanayo beelaha Jubbaland dega, oo qof walbaahi matalaadiisa halkaas inuu ka helo la doonayo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya: xildhibaanada baarlamaanka ee guuxa bilaabay, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, muxuu kala socdaa? Awood ma u leeyahay in xildhibaanadan uu hor istaago, isagoo dhowaan iska xaliyey mooshin culus oo isaga looga tuuri lahaa guddoonka baarlamaanka oo ay wadeen isla 100-ka xildhibaan ee hadda dalbanaya madaxweynaha Soomaaliya inuu iscasilo ama in madashii wadatashiga qaran uu dib u soo celiyo? Aadan Madoobe ma u bareeri karaa khatartan? Falanqayn ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Sidoo kalena waxaan eegaynaa wararka kale ee ku saabsan Jubbaland cusub ee la dhisayo. Dhammaan mucaaradka warqadihii ay soo saareen waxay isku dayayaan in ay difaacaan Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo, iyagoo ka digaya in durbaan qabiil oo la tumayo uu isku bedeli karo qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso in Jubbaland cusub oo ka madax bannaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay gebi ahaanba fuliso, iyo beesha caalamka oo iyaguna go'aanadooda ku saabsan isbeddelka Jubbaland laga damacsan yahay inay soo bandhigaan la sugayo. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno guux weyn oo siyaasadeed ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhex qarxay, kaa oo la xiriira tallaabooyinka ay qaadeen saddex maamul goboleed: gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa arrintan ay la xiriirtay aas-aaskiisa iyo ku dhawaaqista xisbigaasi sida loogu dhawaaqay. Marka la fiiriyo 100 xildhibaan oo magacyadooda baahiyey ayaa waxay ku sheegeen in aysan marnaba ogolayn in madaxweynaha Soomaaliya uu isku soo uruuriyo koox yar oo isaga ku tala ah, maamul goboleedyo isagoo ku ra'yi ah, kadibna madashii wadatashiga qaran in la burburiyo ayay ka soo horjeesteen. Tallaabadan waxaa horey uga soo horjeestay Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaareyaal hore ah, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ku xigay oo war-saxaafadeed soo saaray rag ay ku jiraan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyo weliba isla Rooble, isla Cabdiweli Sheekh Axmed iyo rag kale, kuwaasi oo iyaguna sheegay in ay aad iyo aad uga xun yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dastuurka sida uu ugu takrifalayo. Raggan inta badan ee guuxan wada waa rag odayaal ah oo xilal soo qabtay, haddana ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Hase ahaatee, qoraalkii xalay ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan ee kudladda ah, islamarkaana dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu xilka baneeyo ama inuu isaga soo haro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda u dhexeeya, muxaafid iyo mucaaradna u dhexeeya inuu noqdo, waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Iyagoo sheegay in dowladnimada khatar ay ku jirto, dalkana xaaladii ugu adkayd uu madaxweynaha u horseeday. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah: Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Awood ma u leeyahay xildhibaanada ugu badan oo Golaha Shacabka ka mid ah oo guuxan wada inuu hor istaago, iyadoo la og yahay in 3 toddobaad oo aan ka soo gudubnay baarlamaanka uu dul hoganayay mooshin culus oo ay diyaariyeen 100 xildhibaan oo ay lahaayeen waxaan kaga tuuraynaa kursiga guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Sheekh Aadan Madoobe, sida dadka hadda ay u taxliilinayaan siyaasadda, waxaa la aaminsan yahay inuusan lahayn awood uu ka hor istaago mooshinka, iyadoo ay caddahay in mooshinkan aan looga gol lahayn in madaxweynaha Soomaaliya meesha looga saaro, laakiin loo badinayo in mooshinkan lala damacsan yahay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxaa macquul ah in isla dad villada ku jira ay ka dambeyn karaan aasaaskiisa, sababtoo ah dad badan oo xisbiga UPD la dhahaya horey ugu jiray, haddana ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, dhowr jeer ayay waddooyin usoo mareen inay xilka ka kacsadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin mar kastahay waxaa difaaca madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka Sheekh Aadan Madoobe isagoo hadda dagaal ka soo baxay ma difaaci karo sida muuqata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii xildhibaanadan uu xoogeysto mooshinkooda, iyada oo la ogaan doono beri wixii ka dambeeya oo xildhibaanadan ay baarlamaanka ka hadli doonaan, mooshinkoodana ay gudbin doonaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dadka qaar waxay leeyihiin isagaaba wax ka og mooshinkan, laakiin caddayn arrintaasi ku saabsan ma hayno. Inkastoo wuxuu ay siyaasad yihiin, haddana mar kasta oo qofka mas-uulka culays lasoo saaro, sida culaysyada mooshinka, dadka horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa hadda xilalka haya waxay ku leeyihiin waxaa habboon qofka inuu fekero kadibna uu isfurto. Sheekh Aadan Madoobe isagoo kursigiisa halis uu ku jiro waa uu isfurtay. Wuxuu dib uga laabtay si xeeladaysan xildhibaan Cabdulaahi Abiib iyo go-aankii uu ka gaaray ee baarlamaanka Soomaaliya golihiisa aqalka hoose uu uga saaray. Waxaa sidoo kale uu sameeyey in uu wadaxaajood la furay xildhibaanadii kasoo horjeeday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii villada uu ka heli waayey garabka uu u baahan yahay. Waxaa sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe uu fasaxay xildhibaano uu ka joojiyey kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe haddii uu ishortaago mooshinkan socda, isaga ayuu galaafan karaa mooshinkan, khatar ayuuna geli karaa. Xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwooda muxaafidka ah, ayaa la sheegaa in dowladda ay mashaariic ka heleen, in mushaaraad dheeraada ay heleen, in ay aada ugu kalsoon yihiin isbedello dhici doona inay kasoo muuqan doonaan xukuumadda, taasi oo intooda badan lagu qanciyey. Xildhibaanadan beelo badan ayay kasoo jeedaan, waxaana mar walba ay difaacaan dowladda federaalk Soomaaliya jiritaankeeda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Mar kasta oo culays la saarana waa xildhibaano u taagan inay ka hortagaan. Marka mooshinkan 100-ka xildhibaan ay saxiixeen ee dalabka madaxweynaha inuu dib uga laabto meelaha hadda uu taagan yahay la xiriira, waxaa muuqata in indhaha laga wada eegan doono marka hore, kadibna go-aan kaa ka duwan in la gaaro ay macquul tahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aada u adag. Marka laga soo tago isjiijiidka siyaasadeed, daruufo adag oo nololeed ayaa ka jira dhulka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabtay degmooyin iyo magaalooyin laga xoreeyey 2 sano iyo bar ka hor, halkaas oo ay caburin weyn ka wadaan, dhibaatooyin badan ka wadaan, islamarkaana dowladdii u gurman lahayd ay ku mashquulsan tahay howlo kale. Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirkana xasaasiyad gaara ayuu abuuray, oo waxaa loo arkaa in xisbigan kii kacaanka uu la mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana ay go-aan ku gaareen in dalkan isbedelada joogtada u dhacaya meesha laga saaro, xisbiganna uu noqdo xisbi gacanta ku haya awoodda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama saddex maamul goboleedna qayb ay ka yihiin. Labada maamul ee maqan ama bannaanka ka qayliyaan ama waxa ay doonaan ha sameeyaane, in maanta laga awood badan yahay, laga codod badan yahay ayaa dowladda Soomaaliya inay dejisay qorshahaas oo muuqdaa. Mucaaradka markaan fiirino, xildhibaanada mucaaradka marka laga soo tago, mas-uuliyiin badan oo xilal soo qabtay ayaa jira oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Iyaguna ma dhaafsiisna go-aanada ay soo jeedinayaan Xasan Sheekh Maxamuud meesha aan ka saarno. Laakiin what next? Maxaa xiga Xasan Sheekh Maxamuud haddii meesha uu ka baxo? Qof mas-uula oo si cad u sheegaya waa hal iyo laba, way yaryihiin.
Marka xaaladaha xasaasiga ay jiraan, siyaasiyiintu warqado ayay soo wada saarayaan, laakiin siyaasi jihayn kara shacabka oo ku jihayn kara aragtidiisa siyaasadeed, u sheegi kara waxa uu qaban doono, u sheegi kara dhaliilaha dowladda, waa siyaasi aada u kooban. Marka dadka qaar waxay dood ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud qof u dhaama dalkan ma jiro, sababtoo ah siyaasi kasta wuxuu rabaa Xasan inuu meesha kala wareego, isaga uun waxa uu doono xilligan uu samaysto. Xildhibaanadan kasoo dhex muuqday mooshinkan ee 100-ka gaaraya ee magacyadoodaba la shaaciyey, muuqaalkeeni horena aad ku daawateen, waa xildhibaano mucaarad ahaa, intooda badanna mucaarada. Waxaa ku jira 20-kii xildhibaan ee dhowaan laga mamnuucay in ay golaha shacabka fadhiyo uga soo qayb galaan, inkastoo markii dambe dib loogu fasaxay. Marka xildhibaanadaasi ayaa soo jiitay xildhibaano kale, inkastoo ay jiraan xildhibaano baraha bulshada iyaguna lagu baahiyey in magacyadooda laga been abuurtay oo aysan mooshinkaasi wax ka ogeen. Waxaana ka mid ah xildhibaano kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo xilligan aada ula shaqeynaya dowladda Soomaaliya, maadaama aqoonsi uu ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda mooshinkaas lama saadaalin karo, hase ahaatee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, in mooshinkaas uusan madaxa u dhigan karin ayaa muuqata. Sababtuna waxay tahay in isaga khatar uu hadda ka badbaaday, khatar kalena inuu galo ay aada u adkaan doonto, maadaama uu yahay nin kusoo gaamuray xilalka noocan oo kalea, dhowr jeer oo hore soo qabtay, yaqaanana khatarta ka imaan karta mooshinada baarlamaanka ay keenaan, oo mooshinkan oo kale qayb uu ka yahay oo madaxweynaha hadda lagu wada marayo, laakiin in xukuumadda mooshinkan uu ka dhan yahay aada loogu badinayo. Dhinaca Jubbaland waxaa aada loogu diyaar garoobayaa in la dhiso Jubbaland cusub oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka mas-uul tahay, kana madax bannaan Jubbalanta muddada 15-ka sana uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la doortay dhowr bilood ka hor oo magaalada Kismaayo lagu doortay. Dowladdana waxay la gashay dagaal military, waa uu soo jebiyey dowladda oo dhagaha ayuu kusoo dhuftay. Dagaal dhaqaale ayaa hadda lagula jiraa iyo mid siyaasadeed. Dhammaanna Axmed Madoobe go'doominta lagu sameeyey weli wuxuu muujinayaa inuu nool yahay oo maamulkiisana uu sii socon doono, isaga oo ku baaqaya shir ay Soomaalidu ku wada hadli karto in la qabto, dowladnimada Soomaaliyana ay god ku dhacday, nidaamkii dimuqraadiyaddana meesha uu ka baxay. Jubbalandta cusub ee la dhisayo, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, haddana qabanqaabadeeda si weyn waxay uga socotaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa qabanqaabada ugu weyn wada, inkastoo talooyinkii laga dalbaday ee Jubbaland cusub lagu dhisi karo shacabka uusan la wadaagin oo madaxda dowladda uu la wadaagay kadib kulan waqti badan qaatay oo uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddana Wasiir Cali Xoosh waxaa dad badan oo ka agdhow ay sheegeen in Jubbaland cusub sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono, islamarkaana ay bilowdeen wadatashiyo hoose oo lala yeelanayo beelaha Jubbaland dega, oo qof walbaahay matalaadiisa halkaas inuu ka helo la doonayo. Caqabadaha taagan waxaa ka mid ah odayaasha qaar ee kasoo jeeda beelaha Jubbaland magaalada Kismaayo ay joogaan. Macquul maaha inay magaalada Kismaayo kasoo tagaan, diyaarad soo raacaan, Muqdisho yimaadaan ama Garbahaarey iyo Balad Xaawe ka degaan oo ay yidhaahdaan doorashaan ka qaybgalayna. Marka odayaashaas haddii aan saxiixooda la helinna, macquul ma aha in Jubbaland kale oo cusub la dhiso. Waana caqabad badan oo jirta oo xalkeeda aan la garanayn, iyadoo Axmed Madoobe inta badan odayaasha beelaha Jubbaland ka soo jeeda dhowr jeer ay sheegeen in Axmed Madoobe mooye qof kale oo ay garanayaan aysan jirin. Wasaaradda arrimaha gudaha way u diiwaan gashan yihiin odayaasha dhaqanka ee saxda ah, laakiin odayaashaas diiwaan gashan intooda badan ayaa magaalada Kismaayo jooga, oo beelaha 36 qabiil ka badan oo Jubbaland dega odayaashooda Kismaayo joogaan. Marka Axmedna kama soo tegi karaan. In Jubbaland cusub la dhisana waa loo baahan yahay. Ma telefoon ay wax ku hagi doonaan, ma email ay qori doonaan, lama yaqaano, laakiin waa caqabad jirta oo dowladda Soomaaliya in ay xaliso looga baahan yahay, maadaama saxiixa uusan ciyaar ahayn oo saxiixa uu yahay midka looga baahan yahay oday dhaqameedka saxda ah ee qofka xildhibaan uu ku noqon karo, wasiir uu ku noqon karo, agaasimo uu ku noqon karo, madaxweyne maamul uu ku noqon karo. Haddii odaygiisa la waayana ay adag tahay in mas-uul laga noqdo. Inkastoo Soomaaliya sharciyadu ay iska tahay la jeefiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, oo macquul ay tahay in laga gudbo, haddana waa caqabad taagan. Madaxweyne Axmed Madoobe mar kale dagaal militari ayuu u diyaar garoobayaa oo gobolka Gedo goob kasta oo doorasho lagu qabanayo in ciidamadiisa ay weeraraan, taasi oo iyaduna khatar noqonaysa, inkastoo dowladda Soomaaliya Ay ciidamo ka soo daabulayso magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna geysay qaarkood Garbahaarey, qaarna la filayo in Baar Dheere, Beled Xaawo iyo Dooloba ay u qaybiso si ciidamadaasi ammaanka ay usii sugaan. Odayaasha dhaqan ee ka soo jeeda Garbahaarey oo qaarkood dhowaan dowladda dhaliilay xabsiga ayaa loo taxaabay, inkastoo lasoo daayay markii dambe. Asaatee Wasiir Fartaag ayay dhaliileen oo ay yidhaahdeen: "Gobolkan cunaqabateen ayaad u horseeday, gobolkan dhibaataad u horseeday, buundooyinkii ayaa naga burburay, waxba maadan noo qaban. Maanta inaad noo tubaraacdo Axmed Madoobe ma yeelayno, waana diidnay." Odayaashaas hase haatee markii dambe waa la soo daayey, warkoodana hoos ayuu u dhacay. Waxaa jira dad badan oo reer Gada ah oo ku qanacsan doorashadan iyo qabashadeeda, iyaga oo leh in Gado uu ka yimaado madaxweynaha Jubbaland ayaa wax walba nooga muhiimsan, wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu sameeyeyna intaas ayaa nooga filan oo aan ku ilaabi karnaa. Isla siyaasiyiin reer Gada ah oo Jubbalandnimada iyagu aaminsan ayaa aaminsan in qayb ka mida Gado aysan ka dhici karin doorasho Madaxweyne Axmed Madoobe uusan ogoleen, wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland shalay waxaa laga soo saaray warbixin lagu leeyahay khatar weyn ayay Soomaaliya ku socotaa, mugdi ayayna gashay, waxaana lagu qiimeeyey in haddii sidan ay kusii socoto dastuurkana uu burburi doono, dalkana uu burburi doono, oo gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku burburi doonaan guud ahaanba. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 3 sano ka hor wuxuu ahaa dadkii aadka ugu kaambeen gareeyey inuu madaxweyne noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo waddadaas soo marayba maanta waxay u muuqdaan inay ka shalaynayaan wada shaqayntii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo ay u arkaan in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fuli waayeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaasi la mid ah weerar uga ah dowladda federaalk Soomaaliya, kana digay in Jubbaland cusub la dhiso oo Jubbaland tii hore burburin lagu sameeyo. Xubnaha mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland hadal marka laga soo tago ma muuqato wax la yidhaahdo ficil oo ay Axmed Madoobe ku garab istaagayaan, iyadoo Axmed Madoobe haddaba dagaal uu ku socdo oo dhinaca dhaqaalaha gebi ahaanba maamulkiisa laga jaray, islamarkaana dhaqaalaha maamulkiisa laga jaray uu muujinayo in la doonayo cunaqabateyntaas dhaqaale in Axmed Madoobe ay ku qasabto inuu isa soo dhiibo ama guud ahaanba Jubbaland uu isaga tago, maadaama muddo uu soo hogaaminayay maamulka Jubbaland. Jubbalandtan cusub ee la dhisayo musharaxiin ayaa durbadiiba soo xeedxeedanaya. Waxaa ka mid ah, sida wararka aan ku helayno, Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Wasiir Fartaag, waxaa ka mid ah rag kale oo siyaasiyiin ah oo miisaankooda culus yahay oo kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo dhammaantood doonaya in midkood uu kusoo baxo xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Olole xoogan ayaa ku bixi doona dhisidda Jubbaland. Sidoo kale malaayiin dollar ayaa dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in Jubbaland cusub ee la dhisayo ay ku baxdo. Marba haddii Jubbalandtaas la dhiso, madaxweyne ay yeelato, madaxweyne ku-xigeen uu soo magacaawdo, baarlamaanka la xulo oo ay doortaan madaxweynaha, waxaa muuqata in Axmed Madoobe halis badan uu gelayo. Laakiin Axmed ayaa la yidhaahday inuu xeeladaysan doono ayaa aada loogu badinayaa, oo ay adkaan doonto in Jubbaland cusub si fudud looga dhiso magaalada Garbahaarey ama magaalooyin kale ama degmooyinka kale ee ku yaala gobolka Gedo. Jubbalandtaas cusub beesha caalamka waa la sugayaa iyagu waxa ay ka yidhaahdaan. Haddii beesha caalamka ay ku taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay yidhaahdaan Jubbalandan cusub dhaqaalaha ku baxaya kaalin ayaan ka qaadanayna iyo isbeddel dhaca, waxay noqon doontaa culays kale oo weyn oo Axmed Madoobe uu wajaho. Inkastoo Axmed Madoobe fiilooyin badan uu soo xirxiray, Nairobi intii uu joogayna uu la kulmay xubno ka mid a beesha caalamka, isagoo sii hayay qorshaha Jubbalandan cusub la doonayo in lagu dhiso. Laakiin haddii beesha caalamka ay diidaan in Axmed Madoobe madaxweyne kale laga garab sameeyo, Axmed Madoobe guul siyaasadeed ayuu heli doonaa, waxaana qasab noqonaysa in Villa Soomaaliya wadahadal ay la furto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay kala hadlayso xaaladda guud ee Jubbaland, wadahadalada sidii loo furi lahaa. Gaar ahaan James Swan ayaa hawshan inuu isku soo dabaridi karo macquul ay tahay. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaalka cakiran ee siyaasadda Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, soo dhowo ayaan ku leeyahay mar kale. Waa maalin barakaysan oo Jimco ah. Saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku dadaalno. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fii amaanillah.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, Waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.